Halkan maanta waxaa si fiican uga socotaa shaqo maarataane ha iscaawiso ah oo dadku ay maarataanay ka shaqaynayaan buundo dadku ay kaga tallaabaan daadka kolka guguda iyo daadadku ay meesha marayaan, ay kaga tallaabaan halkan seeraha oo ay u tallaabaan xaafadda Sheekh Cismaan kolkay ka yimaadaan magaalo weynta Boorama. Meeshani taariikh ahaan dad badan bay qaaday sanadkii nimkay naga tegey, qaar ku dhintay iyo qaar dirqi lagaga saaray oo Ilaahay badbaadiyey. Dadkani markaa way isxilqaameen. Waa xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama oo iska ururisay qaadhaan ayaa maanta ayagoo qaadhaankii soo siistay sibir iyo dhagax iyo garaa'id iyo wixii ay u baahnaayeen, haddana xooggoodii ku isticmaalaya maanta oo shaqaynaya weeyaan dadka halka ka muuqdahay. Runtiina waxa way xasuusinayaan magaaladii Boon ee maarataanay dhowriya kontonnadii aw Cismaan Waaberi, Allah u naxariista, ka bilaabay hees caawisada kolkuu waddooyinka waaweyn ee maarata imika laga dhaadhacee Jiif iyo Dhoobi iyo maarataanay Margaafati iyo dhulka la yidhaahdo iyo hariha u qodi jiray. Tani waxay soo xasuusinaysaa maanta hays caawisadii Boon ka bilaabantay 55-nadii qarnigii hore ee maarataanay aad iyo aadka maarata waddanka ugu caam noqotay ayaa maarataanay maanta halkan ka muuqata. Waxaan markaa dadka horta waxaan ugu tahnidaynaynaa lacagtoo jeebkooda ay ka soo saareen ay waddankoodii ku hagaajisanayaan oo iminkaas roobka daraaceeda soo socda laga maaratan rajaynayna lagaga tallaabo buundadaas ay dadku kaga tallaabaan, in maarataanay arrintaa ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin kuna ammaanan yihiin nololla ay ku soo celiyeen waddanka. Waxaa kaloon dadka ugu baaqaynaa gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan ciddii codkaygaas gaadhayo ee farriintaas gaadhaysaay inay ka soo qayb galaan dhismaha maaragtay waddanka ka socda, khaas ahaan buundada hadda ay samaynayaan maaragtay reer Sheekh Cismaan inay ka soo qayb galaan. Dadka reer Boorame ee weliba khaas ahaan bacmushtarka Ilahay waxsiina waxaan leenahay waa sadaqad jaariye ahe ku soo darsaday intaynu tareenku idinka tegin, waayo waxa weeyaan qof kastoo halkaa ka tallaabaay ajri buu qofkii lacagta geliya ka helayaa.
Waxaan ku hadlayaa magaca xaafadda Sheekh Cusmaan, anigoo ah Maxamuud Xaddi Samatar Darala ku magac dheer. Waxa weeyaan xaafaddani way isxilqaantay, si wanaagsan bay isku xilqaantay. Waxaan qabaqaabanna bishii sagaalaad iyaan hawshan gallay. Waxaannu garannay inaan maaragtay horta adduunka arrinkaa ka weyn. Arrinkii baannu gallay, waannu ku guulaysannay. Dabcaddan galbeedkay naga xigta, laga bilaabo beerta reer Sheekh Aadan, beerta Cali Waasac, beerta Muuman Doolaal, beerta maaragtay Muuse Isaaq, beerta maaragtay Cumar Maydhane, beerta Daahir Cabdalle, beerta reer Yuusuf, beerta maaragtay beerta reer Yuusuf, beerta maaragtay Xuseenabo, beerta sheekhii la odhan jiray Sheekh Xuseen Rayaale, beerta Cusmaan Raydel. Intaa inta u dhaxaysa ayaan isqabaqaabinnay. Lambar baannu samaynay, qofku wuxuu ku tabarrucaya bariishka maaragtay aan ku qorro lambar baannu sunnay, buuggana lambar baannu ugu haynaa. Sidaasaannu isdhaqaannay. Waxaannu ka codsanaynaa maaragtay dadweynaha iyo adduunweynahaba. Halkaa waad ogeydaan, dad badan buu qaaday daadku, dad badan baa dhaawaca oo ka kacay Ilaahay ka bixiyey. Waannu u damqannay, gacmo kalaata maaragtay fool ma dhaqdo. Waxaan ka codsanaynaa inaa biriishkaas seeraha laga tallaabayo gacan laga geysto, tabarruca biriishka gacan laga geysto aanu maaragtay ugu baaqaynaa walaalayaal. Xaafadda Boorama waxaan ugu baaqayaa xaafaddaa Sheekh Cusmaan siday isku habaysay ay maaragtay guri kasta lambarkiisa waannu garanaynaa. Dadku waxay yidhahdeen had iyo jeer war lacagtu xaggay martaa, laakiin maanta waxaannu nidhi maaragtay nala xisaabtama, lambarkaana haysta. Marka uu lambarku qofku keeno uu nala soo hadlaya, wuxuu leeyahay guri hebel baan ahay, lambarkaasaan haystaa, uu noogu soo shubayaa, markaasaan ka saxaynaa. Hawshu sidaas fiican ayay u socotaa.
Horta bariishka waad arkaysaan, waa laga warramay, culimmadii dhanna way ka warrameen. Muxuu ahaa guddoomiye raggii gacanta ku hayay oo dar Alla kow ka yahay, khayr laa siiye, wax badan buu ku dadaalay, uu ku jiraan ilaa kaa intii la dhisayey kama uu bixin. Dar Allah magaciisa baa u baxayba, ilaa uu rumeeya saas ugu rumooye. Dar Alluu yahay, haddii xabaalay tahay, haddii xag kasta uu ordaya, waa dar Allow. Waxa weeyaan dariiqan waad ogtiin daadkeenu wax badan qaaday, culimmadeenna waa ka warta, Sheekh Xasan uu sheegay. Laakiin anu waxaan ku darayaa dariiqan iyo xaafadda dhankaaba dowladda hoose waxaan malaynaya in tiriba ugu jirin, in xaajiyadda loo soo diro albaab ay ka soo qaadaan mooyaane. Weli dawyadii dariiqyadii dhexdooda laga bannayn lahaa, xaafadihii dawga yaallay, gidaafadii tiraba kuma jiraanba. Ee bal horta ha soo tiriyaano. Waxaan odhan lahaa maadaama guddoomiyihiina uu joogo, Oo maanta xafladdan khayrlaas ee nagala soo qayb galay. Waxaan maanta aan u sheegaya in dalcadda muxuu ahaada xaafaddaa Sheekh Cismaan xaafad weyn oo xaafadaha Boora marka la taliyo xaafad way ka weyn tahay, xaafad ahaan way ka weyn tahay, xaafad ka weyn weeye. Buurta ka soo noqotaa dhagaxaa ilaa dhanka shada haddana dhaaftaa waa loogiya xagga shana qarka shan buuraa u tallawday. Laakiin xaajiyad yaray soo diraan mooyaan waxqabadkoogii meesha uu ka maqan yahay kumana jiro. Hadday laamay tahay, hadday biriish la sameeyo tahay, dadka hadday gidaafo tahay, meydka halkaa aan ka dhex guraynayn halkaa laga qaadayo dooxa way maqlaan maalin kastaba, waa dhegtooda kusoo dhacday inuu xalay carruur badan qaaday, inay maahee dad ku dhinteen, mar walba way og yihiin. Waana mas-uuliyiintii magaalada ee maxay ahayd dowladda hoose gaar ahaan khaas iyada usii ahayd wey.
Waxaan u joognaa maanta waxa weeye bariishkii u dhexeeyey xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada Boorama oo ku socda hawl iskaa wax u qabsaa oo ay Boorama ku caan ahayd ilaa iyo wakhtigii Soomaaliya. Si qurux badan oo sharafo ku dheehan tahay buu u socdaa. Contributionka xaafadaha ayaa iska ururiyey. Waxaana kolley toole ka dhiman waxa weeyaan intii dawladda iyo intii qurba joogga. Waxaan leenahay bulshada qurbaha inoo joogta ee reer Boorama, maanta waxaa ka socdaa dalkiinnii waa wax la taaban karo, waa wax tusaale lagu qaadan karo, waa wax loo wada baahan yahay, waana sadaqa jaariya. Ka faa'iidaystaan odhanayaa qolooyinkaa dibadda jooga, kuwa dalka joogana ee gudaha Boorama joogana waxaan leeyahay $1 oo aad isku dardarsataan wax weyn bay naga taraysaa. Intaasii labilaabkeed iyo saddexlaabkeed bay ka taraysaa. Degmada Boorama dhaqaalaheegu ama dakhligeegu degmooyinka Somaliland degmada ugu liidata weeye. Waxaa laga yaabaa hawl socodsiinta maalintii inayna kabin dad badan, laakiin waxay filayaan meesha inay wax yaallaan. Wax walba taladaa ka muhiimsan in la isku tago oo la yidhaahdo maxay noo dana, maxaan haysannaa oo wax meesha yaalla. Habase ahaatee xaafadda Sheekh Cismaan aad bay u cabanaysaa, waana xaqiiqo la taabanayo. Wax badan oo jiraa waa jiraan. Waxaa keliya ee la taaban karaa waxa weeye inay iyaguna isku tagaan waddooyinka cidhiidhi ku ah, waana tu iyagu ay iskugu wacan yihiin oo guriba guriga ka soo hor jeeda dee albaabkiisu degay wakhtiyadii iska degtay, iminkana waa la qaabayn karaa. Markaa bulshada qaybta hoggaaminta ah ee Daralla ka kow yahay ee odayaasha ah ee xaafaddaa u kacay iyo dawladda hoose ayaa iska kaashanay hadduu Ilaahay idhaahdo waddooyinka intii awooddayada ana waxaan isku daynaa inaanu furno, annagoo horena u ballan qaadnay qaar badanoo hore looga soo shaqayna ay jiraan oo kuwa maynka ah, kuwa yaryar ee xaafadaha dhexdoodana waan isku taxallujinaynaa. Waxaan bulshada uga faa'iidaynayaa oo aan leeyahay war waxa weeye maanta wax la taaban karo ayaan haynaa. Halkaas sannadkii hore waxaad ogeydeen inta maal iyo nafba uu seejiyey ee dooxaasi uu qaaday aan maanta joognaa, waana alxamdulilah maanta badbaadadiisii haddaanu ku jirno oo hawshaasi ka socoto. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta.